Raxmadii Ilaahay buu yani Ilaahay raxmadii Ilaahay baa ka hortay galbeedka City. Markii Canfartii la dhaafiyey, raxmadii Ilaahay baa ka hortay. Yacni dulmigii markii laga qaaday, Ilaahay yacni samadiisii raxmadiisa ayuu furay. Laascaano iyo SSC iyo Buuhoodle markii yacni SNM ay joogtay oo ay dulmiga ka waday, abaaraa ka jiray. Maalinkii dulmiga SNM laga dulqaadayna, yacni roobkii Ilaahay, yacni samadii baa darartay samadii. Sidoo kale galbeedka City dulmigii iyo dhici iyo kufsigii iyo xoolihii yacni Soomaalida ee Canfartii ay qaadaysay, markii dulmigii la iska dulqaaday, wakaa yacni roobabkii Ilaahay baa daayay, iyadoon xilli roob lagu jirin oo ay xagaa tahay. Wa kuwa laaguhu ay rogmadeen, laagaha ay rogmadeen. Roobka waan ka hadli doonaaye, bal mar kale aan daawana yacni ceelashii xoolaha Soomaalida laga waraabin jiray oo 5 sano yacni aysan xoolo Soomaaliyeed ku aroorin oo yacni geelii Soomaaliyeed uu ka cabayay aan daawanaba.
Ee dhulka wax yahay taagan gelidale gabaala dhulkale.
Kolku soo galo duurka weynaa meeshu dhaafiyo naagti maasiigaan degay amba goonkaday taagan gelidale.
Ceelkaa yacni aad daawateen ee saddex nin shubka ah, xoolo Soomaaliyeed muddo dhowr sana ah kuma soo aroorin. Yacni doofaarka iyo ugaadha ayaa ka cabaysay. Waa markii ugu horreysay ee yacni geel Soomaaliyeed uu ku soo arooro. Allah ya ciisag, ma saddex nin shubaa mise waa laba nin shub mise waa afar nin shub, ma garanayo. Sideed taaloo sagaal nin shubaa, sagaal nin shubaa lagaa sabin jiray, kanse waa sahal buu yidhi. Yacni ceelkaa muxuu ahaaye xoolo Soomaaliyeed muddo dheer kuma soo aroorin. Wakaa yacni dhaankii Soomaalida iyo geelashii iyo yacni yowgii iyo yacni muxuu ahaaye aryihii Soomaalida ayaa ku soo arooray. Yacni waa la raystay oo ummadii roob baa u daayay. Galbeedka City waa xor weeye kala badh. Galbeedka City dhulka badankiisa waa la xoreeyey. Xalay waxaan idiinsii daayey Canfartii oo dagaag noqotay oo ceydhowday oo isbaadhooyin dhigatay waddooyinka oo baabuurta dhacaysa ayaan xalay idiinsii daayey. Maantana yacni roobkaa iyo xoolaha la waraabinayo waa dhulkii Soomaaliyeed, dhulkii Soomaaliyeed wey. Waxaan u sheegayaa muxuu ahay Soomaalida galbeedka City degta, siiba beesha Ciise ee galbeedka City iskale dhulka, yacni ciidamada Liyubooliska iyo macawisleyda markay dhulka qabtaan, xoolaha iyo reerahana ha la geeyo. Xoolaha iyo reeraha dhulkaa la qabtay in la yacni aad ku fidisaan wey. Waa in dhulkaa la qabtay in la isku ballaariyo si aysan Canfar mar dambe usoo haweysanin oo Canfar uga quusato. Dhulkaa la qabtay inaad isku ballaadhisaan wey. Dhulkaa la qabtay inaad isku ballaadhisaan, waayo ciidanku mooraal bay helayaan, muxuu ahaayey macawisleydu mooraal bay helaysaa oo yacni reerahoodii bay difaacanayaan. Ciidanku yacni marka eriyada uu dagaalka kaga jiro maxastiisi ay taallo oo yacni carruurtiisi iyo xoolihiisi ay yaallaan, ciidanku ma cararayo, mana baqayo. Hadda Canfarta maxay la cararaysaa? Dhulka yani iyada ma laha, xoolo keeda ma daaqo, muxuu ahaay reerahoodii ma joogaan, carruurtoodii maxastoodii ma joogto. Waxa eryaya Canfarta yacni markii la isku ridaba waxay dhabarka u jeedinayso wax ka yaalla dhulka male. Marka reeraha dhulka la qabtay waa in la dejiyo, xoolaha waa in la geeyo, waa inay xoolaha daaqaan. Markaasi yacni ciidamada iyo macawisleyda giddi yacni Soomaalida dabka qaadatay ee rabta inay dhulkaas Soomaaliya soo celiso waxay helaysaa dhiiranaan. Yacni waxa aad ku dhimata dee dalkaagii iyo dadkaagii iyo dunyadaadii baad difaacanaysaa. Markaa yacni dhufayska kama baxaysid, dhufayska kama baxaysid. Ninkii dhoof ku yimi baa geeridu dhibaysaa. Canfar yacni dhoof bay ku timid, dhulkan waa dhul Soomaaliyeed, waa kuwa ay ku baabi'een. Yacni heesta Magool baa ahayd, Allah u naxariistee, ninkii dhoof ku yimi baa geeridu dhibaysaa, waktigii dhammaayo wuu dhaqaaqi doonaa. Yacni waktigii Canfar ay galbeedka City haysan lahayd wuu soo dhammaaday. Waktigii Canfar ay galbeedka City haysan lahayd wuu soo dhammaaday, waa gebagebo, waa la soo gebagabeeyey. Marka ciidamada Liyubooliska, macawsleyda galbeedka City, hooyooyinka gobolka City raashinka iyo buskudka iyo oodkaca iyo biyaha ka soo qaadaya ee ciidanka gurmadka iyo gasiinka la daba jooga, halkan baan uga mahadnaqayaa, waana ka bogaadinayaa. War halganka ha la wado, war halganka ha la wado. Waxaan joognaa xilli Etoobiya qowmiyad kasta ay u suxulduubayso in deegaankeeda ay yani ay qabsato deegaankeedoo idil, deegaankeeda yacni qowmiyad kasta Si buuxda inay deegaankeeda gacanta ugu dhigto ayay u suxuduubaysaa. Marka ma qowmiyadaha kale aan ka duwanna? Ma qowmiyadaha kale aan ka liidanaa? Ma qowmiyadaha kale aan ka ciidan yarhay? Ma qowmiyadaha kale miyaan ka maal yarhay? Kama maalyarin, kama maalyarin. Annagaaba Soomaaliya, min Jabuuti ilaa gobolka Gedo oo yacni gobolka Liibaan uu dariska la yahay, ilaa muxuu ahaaye Mooyaale, intaa Soomaalida Kenya iyo Soomaaliya degtayna xadka la leena waa walaalahan, yaana kala celinay. Hubkaan ka soo qaadan karaa, rasaastaan ka soo qaadan karaa, badeecadaan ka soo qaadan karaa, yacni ganacsi baa ka dhexay. Ma fahan? Canfartaa go'doonka ee aan xad lahayn, ee dhankana Tigrey uu ka degan yahay, dhankana Soomaalidu ka degan tahay, dhankana Oromadu ka jirto, ee yacni koobada ku jirta, haddaan iska celin weyno, yacni maxaa nahay? Dhulkeena haddaan kasoo ceshan weyno. Axmaaro dhulkeeda yacni inay si buuxda gacan ugu dhigtay u dagaalamaysaa, Oromo sidoo kale, Tigree sidoo kale, waa kuwa Walqayta zone raba inay la soo noqdaan, xog ay kula soo noqdaano, Amxaaradii iyo Abiigii waagii hore wada qabsadayba ay ka saarayaan, ay ka saarayaan. Marka annagu ma qowmiyadaha Itoobiya yaalla ee qowmiyad kasta ay u suxuduubaysa inay dhulkeeda si buuxda gacan ugu dhigto miyaan ka duwanna? Kama duwanin, kama duwanin. Aan yacni isliididda aan joojino, isliididda aan joojino. Itoobiyaanku haddaynan kuu aaminsanayn inaad Etoobiyaan tahay, Somaliland dheeraa oo goba oo nasaba oo manaxa ah baa tahay. Maxaa Itoobiyaanku hoos dhigay? Itoobiyaanku hadduu yacni ay cadaawad noo wada hayaan, Oromadoodii, Canfartoodii, Tigreegooduba hadday cadaawad noo wada hayaan, yacni Soomaali baa nala dhalatay, Soomaali baa nahay. Min Muqdisho ilaa Jabuuti annagaa iskale. War isliididan maxay tahay? Kaabineedkii madaxweynaha la hadlaya, maxaad xeerinaysaan? Maxaad xeerinaysaan? Iyo aqoon-yahanka iyo dhaqanka Soomaaliyeed iyo ganacsatadaan la hadlaya Etoobiya taalla ee DDS taalla, ma xaggee laydinka haystaa? Isliididan maxay tahay? Etoobiyana lama jirto. Etoobiya hadday kula jirin, yacni waa inaad xiniyahaaga banaanka dhigato, waa inaad bareedho, waa inaad Etoobiya runta u sheegto inay Soomaalidu inaynan aaminsanayn Etoobiyaanta. Maba nihine, maba nihin. Annagaa isku xoxoqayne, Etoobiyaan ma nihin. So xaqiiqda ma rabti? Etoobiyaan ma nihin. Xataa Abiy Axmed kuwan xunxunee uurka uraagada ka Aadan Uraag iyo Cabdi Uraag iyo Axmed Oromo, saddexdaa nin inay Etoobiyaan yihiin ma aaminsan. Si kastoy yacni ugu daba dhaqaan oo isaga gadaan oo ay dhul Soomaaliyeed u siiyaan, yacni ma aaminsana inay Etoobiyaan yihiin. Aakhir wuxuu aaminsan yahay in yacni fikirkooda marun uu bedelmi doono oo mar un ay Soomaalinimadu kusoo duxayso ayuu aaminsan yahay. Cagjar marka xaggee joogaa iyo Dayib Axmed iyo Gaafeedhi iyo kuwaa waa Soomaali, inay Soomaali rasmi yihiin ayuu Abiy ka aaminsan yahay. That's why uu leeyahay xabadda joojiya, Canfar baad xasuuqdeen, dhulka aad qabsantay dib uga noqdo. Waxa uu leeyahay wuxuu ogyahay inay Soomaali yihiin buu ogyahay. Marka adigoo Soomaali ah oo laandheera ah oo aan dagaal lagu tilmaamin oo aan warangal lagu tilmaamin oo yacni dhul iyo dad mid kaa badiya aan jirin, waxaad isku liido ama aad isku bahaanbihisaan jirin oo aad u tiraahda yacni nimankan Canfarta federaalkii baa la safan. Federaalka maad xabad fuftada ka gelis? Federaalka yaa iska lahaa? Tigree soo federaalka Etoobiyaanimada soo nimankii lahaa Tigree ma? Amxaarada soo nimankii Etoobiyaanimada lahaa ma? Raggii Etoobiyaanimada lahaa ee ababiyey ee u wanqalay ayaa Etoobiyaanimadii waxaweye qalanaya. Adigoo Soomaali oo markii Etoobiyaanimada marka horeba marti ka ahaa oo isku wada duuduubo kulligoodba inaad Soomaali tahay oo cadowga Etoobiya tahay ay kaa aaminsanaayeen, maxay tahay Etoobiyaanimadan aad isku tolaysa? Maxay tahay? Cidina kuma rabtee, maxaa isugu qorqoraysaa Etoobiyaanimada? Soomaali baa tahay, ama Dir Dhaba deganow oo yacni ku hay Katama Asadaadar baan jooga iyo maayarkeedaan ahay, ama Jigjiga joog ama Dhagax Buur joog, Soomaali baa tahay. Adiga iyo kaa Xamar jooga iyo kaa Jabuuti jooga iyo kaa Kismaayo jooga iyo kaa Gaalkacyo Dhuusamareeb joog, isku mid baad Etoobiya u tihiin. Xaqiiqdaa laydin waraabinaya. Waxba afamaxaari jajabood barateeno khasab laydinku baray ha ku hadlina. Khasab baa laydinku baray af Itoobiyaanka day, dan baa idin baday, anaa oge. Waxba ha ku hadlina, Soomaali baa tahay adeer, waayo isagaa kaa aaminsan. Adiga Etoobiyaanimadii, adigoo Soomaali oo laandheera ah oo marka horeba la rabay in lagu sasabo oo Etoobiyaanimada lagu sadburiyo oo lagu sasabo oo wax qowmiyadaha kale aysan haysanin Yacni Abiy looga baahnaa inuu ku siiyo si Etoobiyanimada aad ugu soo orodo, hadduu kaa ilaashanayo oo uu qolyo kale u sadburinayo, maxaad ku falay Etoobiyanimada? Xaqiiqda laga hadlaya adoo Soomaaliya, ilaa ninka Soomaaliga waxay ahayd in la sasabo. Malis markuu qabsaday Etoobiya, Soomaalidu wuxuu yidhi: manhajka Etoobiya, Ethiopian curriculum, ha isticmaalina, kii Jamhuuriyadda Soomaaliya isticmaala. Waayo waxaan ogaa kililka shanaad maalin dhow lacag Soomaaliya baa ka shaqaynaysa, birta kamay shaqayn jirin, birta kamaynay shaqaynayn. Malis wuxuu yidhi: manhajkii Soomaaliya isticmaala, luuqadiina ku hadla, laydinkuma xidhaya shahaada Etoobiyaan inaad wadataan, xataa madaxweynaha heer kilil. Saasay ahaan jirta. Yacni wuu kasbanayay. Marka Soomaaligii saa loo kasban jiray baa tahaye, haddii hadda lagugu xaaray, maad xadhkaha gosad oo sanka taagtid? Maxaa xaggee laydinka haystaa? Waxa idin haya ma garanaye. Yacni intaa waa guubaabo. Marka Etoobiyaannimo raggii lahaaba ay qasheen, adigoo Soomaaliya waxaad ka daawata ma lehe. Dhulkaaga la soo noqo. Ma Axmaarkaa Walqayta u dagaalamayaad ka xunta? Ma Oronkaa raba inuu dhulkii Axmaaro qaataad ka xunta? Ma Canfarta xuntaaye ee afarta dhinac laga jiro ee aan dhul xataa ay u cararta aan lahayn iyo walaal ay dabada la gasho aan lahayn miyaad ka liidataa? Kama liidatid. Oo dhulkii nala soo noqda oo bareera. Isqarqaris ma jireen, isqarqaris ma jiro meeshan. Amxaaro way badheedhay, Tigree way badheedhay, Oromo way badheedhay, oo iyagoo ra-iisul wasaarihii haysta oo xafiiska Etoobiya iyaga ka taliya ayay haddana yacni wax dheeraada raadinayaan oo leeyihin Etoobiya waa in la kala diro, jabhada ay ka dhex dagaalamayaan. Marka adigoo Soomaaliya oo Etoobiyanimada ku qatan oo ku liidan, waxaad xeerinaysa ma garanayo. Marka dhulkii waa xoroobay markii dulmigii iyo Canfartii laga dulqaaday. Raxmaddii Ilaahay buu, Ilaahay raxmaddiisa ayuu sii daayey. SNM markay Laascaanood iyo ay ka talinaysay, SSC gobolka Sool markay ka talinaysay, abaaraa ka taagnaa. Maalinkii saa looga saaray oo yacni kufsigoodii iyo haldoorkii SSC ay la baxayeen laga xoreeyey, Ilaahay raxmaddii Ilaahay samadii baa darartay. Maantana wakaa galbeedka si tilaagihii iyo togogiibaa rogmaday. Dulmigii ay Canfarta ku haysay ayaa meesha ka baxay. Ilaahay markaasuu raxmaddiisa sii daayey, raxmaddiisa ayuu sii daayey. War xareedda ha laga dibiro, buraashadaha ha la dhaansado, nimanka ha lasoo afjaro, nimanka ha lasoo afjaro. Isma dhaafno. Waa Captain Serious oo idin leh wasalaamu calaykum.